Madaxweyne ku-xigeen, adaanu kula hadlaynaa, guddidaadu abaaru ha timaado deegaanka.
Ceel Afweyn iyo jiideeda arrin aada iyo aada iyo aada xaalad adaga baa ka taagan.
Guddida abaara waxaan leenahay xaaladda aada iyo aad iyo aada usoo farageliya.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa golayaasha qaranka labada goleba, waxaanu ka hadlaynaa abaarta ka jirta degmada Ceel Afweyn. Waanu golihii deegaanka ka nahay, in badanna waa hadalnay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo guddida abaaraha haysta, waxaanu leenahay adaa ka mas-uula guddida abaaraha, adaa laguu doortay, adaa hogaaminaya. Waxaanu leenahay waxaa jira degmooyinka iyo deegaanka degmada Ceel Afweyn waqooyigeeda iyo galbeedkeedaba abaar baa haysata. Meelihii wax ka deena xaaluf bay noqoto, waa laga guuray. Dadkayagii gobolka degmada Ceel Afweyn waxay sii dhigteen hayaankii Jiidali, baabuurtay saaran yihiin, Jiidali bay sii dhigteen. Kii kalena Hawd buu dhigta, kii kalena Hawd ayaa ugu sokaysu dhigtay. Dadkii baabuur buu saaran yahay. Waxaa magaalooyinkii laga tegey maato aan kacayn, meelihii wax ka degeenna xaaluf weeyo lagu kala carar. Waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, adaa guddida abaaraha haysta. Marka meeshii roobku ka daay iyo meeshii kale, waxaanu leenahay dhulka u cadaaladay u soo baxa oo kaalaya dhulka, qaylada iyada maqla, kaalaya deegaanka. Waxaanu kaloo hambalyeynaa nabadda gobolka Sanaag ka dhacday. Madaxweynuhu u wado nabadda, ha loola wado nabadda, ha la daadajiyo, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay wasiirada. Waxaanu leenahay nabadda ha la dhaadhiciyo, oo nabad baa naas la nuuga leh, oo waana aragtaano annaguba maanta nabadiin loo sii xidhay ayaanu meel walba ku maraynaa. Waxaanu leenahay oo qaylada u dhigaynaa, saamigana marba nala siiyana waa saami aada u liita. Degmadu waxay ka kooban tahay, degmadanu 55 magaalo ayay ka kooban tahay, 33 wax la dhigaa sanduuqyada. Waxaanu leenahay waa degmo aada u kortay ilaa xeebteeda. Waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, adaanu kula hadlaynaa, guddidaadu abaaru ha timaado deegaanka. Degmada Garadagna way nala qabtaa, degmada Garadag iyo degmada Ceel Afweyn way siman yihiin, way nala qabtaa. Hadda haddaad fadhigaa marto, haddaad Ceel Milcaan marto, haddaad Damab marto, haddaad Garabad iyo Gal iyo Qac marto, dhulkanu waa siman yahay. 500 oo qoys baa berigoodna la siiyey, 500 oo qoys oo 2 bilood ka hor la keena meelaha loo qorayo, wax allaale waxayna ma naqaano, weli nooma iman. Waxaanu leenahay degmadaanu joognay gudaheedu waa degmo aad u ballaaran, waa degmo dagaala ka dhaceen. Waxaanu leenahay qurba joogga deegaanka, xildhibaanada deegaanka ee baarlamaanka, wasiirada ka soo jeeda xukuumadda, waxaanu leenahay degmada Ceel Afweyn loo soo gurmado iyo degmada Garadagba. Weliba waxaanu leenahay u kaalayo, cagtiina ku socda, cagtiina ku socda. Shalay wasiir baa nala sii shahay, wasiirka maalgashiga oo nagula sii shahay maqaaxida, waa mahadsan oo sii indhaindhaynayey, ciidkiina nala tukaday. Nabaddu way buuxdaa, dadkii meeshu doonu wada marayaa. Waxaanu leenahay nabadgelyadaa ka shaqeeya abaartaad si degdega. Madaxweynow, gurigaagaanu kugu nimi, waadna macsuuntay, waanu kuu nimi. Madaxweyne ku-xigeen, golaha deegaanku maayirku hogaaminaya kuu yimi, go'aan baanu kuu dhiibnay, waxaanu kugu nidhi meeshaas waa serious. Waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeen, u soo dir wefdi. Barasaabka gobolka waxaanu leenahay degmada Ceel Afweyn iyo degmada Garadag u soo dir wefdi. Waxaanu leenahay meelaha roobku helay yaan la simin iyo dhulka sii rooga ah. Hadda dhulbaa maatooyinkii meel allaale meel ay u qayshadaan leeyihiin. Annagoo qayladhaanteedu waxay tahay, hadday tahay degmada Huluul, hadday tahay degmada Dararweyne, waxaanu leenahay degmooyinkaa loo soo gurmado.
Marka hore waa soo dhaweynaya guddigii nabadeynta iyo nabadeyntu madaxweynuhu soo xidhay ee gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, beelaha walaalaha u soo xidhay. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaa laga soo qeyliyey jiidihii abaartu ka dhacday degmada Ceel Afweyn hareeraheeda ahaa, dadkiina way ka hayaameen. Ceerigaabo 100 kilomitir bay xaggaa u dhaafeen. Iyaga laftooda in laga daba tago oo la eego bal waxay ku nool yihiin xaaladooda waa muhiim oo dowladdu ogaato. Kuwii laga yimi ee maatida iyo caruurta iyo ahaana in dib loogu noqdo, iyana lasoo ururiyo, meel laysugu keenay u baahan tahay. Arrintaa qaylo dhaantaa waxaan leenahay guddiga abaaraha si degdega cid u soo dira. Waa in haddii alla ka dhigo laga qaadaa report laga qaado oo nalala eego qaylo dhaantayadan. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka guddiga abaaraha ee heer qaran, Waa inay arrintaa si degdega uga howlgalaan, insha Allah bismillahi kariim. Adigana waanu kugu taageersanahay sida wanaagsanaad u wado hawsha u wado, waanu kugu taageersanahay. Horena waad uga shaqaysay Ceelaf Weyn iyo jiideeda. Waxaan leenahay in the last report, Ceelaf Weyn iyo jiideeda arrin aada iyo aada iyo aada xaalad adaga baa ka taagan. Waa in jawaab deg degaanu dowladda ka helaa, insha Allah bismillahi kariim. Halka waxaa nala joogay maayarkii tuulada Dhawar Mamac oo ribood badanna siiyey jiidaha ay halis arrinta halista ay ka taagan tahay, biyo la-aanta iyo cunto xumadu ka taagan tahay buu nooga warramay. Annaguna sidaasaan u soo gudbinay.
Xaaladan aan iminka ka hadlayna waa xaalad abaareed, waa xaalad serious. Dadkii wuu guuray, ina Jiidali bay gaadhay, ina Cayna bay dhaaftay. Intaa u dhaxaysa waa abaar. Waxaa kaliya iminka laba sababood baa ugu daran: biyo la'aan iyo cunto la'aan. Ta saddexaysa waxa weeye tuulooyinkii dadkii markii ag yaalay, markii xoolihii laga kaxaystay, wixii socon kale iyo wixii kale waxaan kusoo gurnaan weynay. Waxay rabaan in la ururiyo, meel la isugu keeno. Waxaa ku jira shuban, waxaa ku jira duray, xanuunadaasina way jiraan, xumad. Marka waxaan leenahay xaaladooda caafimaadna waxay u baahan tahay in tiim loo soo diro, xaaladeeda caafimaadna eega. Biyo iyo baadna way u baahan yihiin. Guddida abaara waxaan leenahay xaaladda aada iyo aada iyo aada usoo farageliya, kaalaya, weliba idinkoo wax sida kaalaya, waayo xaaladdu xaalad serious ah. Inta badanna dee annagu tuulooyinka iyo waxaan ku yidhi dee degmadu waa isku mid, abaartu way wada haysataa. Abaartaa gabowday baa ka jirta, waa abaar gaadhay sanad iyo badh bay maraysaa iminka. Iminka deegaanka kan saddex naqdi roob ma helin, biyihii way dhammaadeen. Oo awalba dee dhulku biyuhu uun roobku geliyuun bay ahayd, ceelal hawii ma jirin. Dhulku wuxuu badnaa berkedo iyo waxyaalahaasuu badnaa. Abaartaasaa jirta. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo guddida abaaraha iyo hay'adaha caalamiga intaba baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay tuulooyinka iminka haddeer shubanka iyo ku jiraan waxaa ka mid ah Dhabarka, Goduraabaha, Siigadheer, Ceegaag ilaa Boholo, halkaasaba waa lagu sheegayaa. Marka waxaanu doonaynaa xaaladdaa in tiim deg dega oo loo soo diro caafimaad ah.